Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa cadaalad darro iyo go'aan aanay bulshadu filanaynin ku tilmaamay xukunkii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka soo saartay kufsi loo geystay gabadh yar oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage, kana mid ahayd dhalinyarada ku jirta xarunta agoomaha ee Hargeysa. Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani, Mudane Yonis Axmed Yonis, ayaa sheegay in gabadhaasi yar aanay maxkamadda ka helin cadaaladii ay ka reebtay qaranka, maadaama oo ay ka soo jeedo qoys danyar ah, sidoo kalena ay habboonayd inay hesho magdhow maadaama oo tacadi loo geystay, sida uu hadalka u dhigay. Xoghaye Yonis oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa bahda garsoorka Somaliland ku dhaliilay xukunada ay ka soo saaraan kiisaska ay gacanta ku hayaan, kiisaska kufsiga ahna xukunada ka soo baxaya ay habbooneyd inay noqdaan kuwo adag si ay dabar ugu noqdaan falalka noocan oo kale ah.
Arrintaasi muddo dheer bay soo jiintatay. 21-kii bishii Juun ayaanu ka hadalnay arrinteeda oo waalidkood iyo ehelkeedu ay bulshada la wadaageen. Shalay tole xukun baa ka soo baxay, xukun aan ummaddu filayn, annagu aanan filayn, damiirka iyo dadnimada ka fog baa ka soo baxay. Cawo marka koowaad waxaa la caddeynaya inay maskaxda wax ka qabto, xanuunsanayso, aabaheed wuu indhalaayahay, waa dad danyara, wax ku dhacay tacadi weyn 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 waa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay in maxkamaddii si ay uga dhacdayba inay xukun ay tidhi dadkii toddoba qof baa loo hayay, toddobadii qof afar ka mid ay tidhi suuqa iska jooga, qaarna xukun aan u qalmin ay ka soo saartay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ahayd in Cawo yar ay hesho magdhow nafeed iyo mid maal. Khatarteedii nafteedii baa khatar la geliyey, dadka intaa leeg baa tacaddi ku sameeyey. Waxay ahayd in xataa cala aqal maxkamaddu magdhow u xukunto. Wax allaala wax magdhowa ay u xukuntay ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa inay Cawo yar qoyskeeda iyo Cawo yarba dowladdu kafaalad qaado oo magdhow siiso. Waa tan soo jeedin mar koowaad, waayo qoyskaasi waa qoys danyara xanuunsanaya, saddex siyaabo loogu naxariisan karaya weeyaan. Waa dad reer Somaliland ah, waa dad maskaxda wax ka qaba, waa dad jilicsan oo tacadigaas ku dhacay. Haddaan dowladnimada danyarta u adeegin, Somaliland dowladnimadeedu ma taabageliso, ma horumar ma samaynayso, ma soconayso. Garsoorkeenu inay liitaan waxaad ku arkaysaa xukunada ka soo baxaya. Xukunada noocan waxa ahayn inay noqdaan xukuno adag oo lagu joojinayo tacadiyada ku dhacaya haweenka reer Somaliland.
Dhinaca kalena, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani waxa uu xafiiska guud ee xeer ilaalinta Somaliland ku hambaliyeeyey go'aanka racfaanka ah ee ay ka qaadatay xukunka maxkamadda soo saartay, waxaana uu maxkamadaha kale ee kiiskan uu gudbay uu ka dalbaday inay xukunkan cadaalad ka soo saaraan.
Waxaan aad iyo ugu hambaleynayaa xeerlaalinta Somaliland oo arrintaa ku qanci weyday. Waa markii koowaad aan xeerlaalinta wax ku raacno, xeerlaalinta Somaliland oo ku qanci weyday oo kiiskan difaacaysay Cawo Yar. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ay racfaan ka qaateen. Waxaan maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha kale ay gaadhi doonto kiiskan u faraynaa, u soo jeedinaynaa inay cadaaladda xukumaan. Cadaaladda Ilaahay baa leh, wayna lagu eegayaa dadka haddaynaan u hiilin oon dulmiga aanay ka qaban, Somaliland wallahi mugdi baa gelaya.
Halkan kufsiga ee loo geystay gabadha yar ayaa dhacay bishii Juun ee sanadkan 2020-ka, waxaana falkan laamaha ammaanku usoo qabteen toddoba eedeysane, kuwaas oo shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday xukuno kala duwan. Gabadhan yar ayaa bahda caafimaadku waxay xaqiijiyeen inay qabtay xanuunka dhimirka, waxaana kufsigaasi kadib ay caloosha ku qaaday ilmo. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.